Xildhibaan Kayse Cabdi Raage oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ka qaadato doorkeeda kaga aadan dib u dhiska mashruuca waxqabad ee dugsiga farsamada gacanta Burco, taasi oo sida uu sheegay wasiirkii hore qorshaynta Somaliland ay dowladda Jarmalku ku xidhay dib u dhiska iyo dayactirka dugsigani farsamada gacanta ee Burco in ay xukuumadda Somaliland bixiso 500,000 oo dollar oo ka mid noqonaysa 4 milyan oo dollar oo uu ku kacayo dib u dhiska dugsiga farsamada gacanta ee Burco, islamarkaasina ay saxeexdo warqad ay ku cadaynayso xukuumaddu inay kharashkaasi bixinayso si loo bilaabo dhismaha dugsigaasi. Haddaba waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya.
Waxaan leenahay iskuulkaas in badan buu dayacnaa. Waa iskuul waxtar gobolka u lahaa iyo ummadda reer Somalilandba, khaas ahaan gobolka Burco. Institute-ka waxa weeyaan iskuulkii farsamada gacanta ee dowladdii Jarmalku ay noo dhistay. Dhallinyaradu waa halkii maanta tahriibaysaa ay wax ku baran lahayd ee ay haddeeba kuu rooyahay ay kala soo bixi lahayd aan wax maanta anfaco oo shaqo u noqda ay ku baran lahayd. Nasiib darro, weli alaanadaa wax alaaliya wax laga qabtay ma jirto. Mashruuciisiina wuu xaraysnaa. Dowladdu alaanana waxa ay la damacsan tahay ma hayno. Dowladdii Jarmalku iyadu dee waxa mar horey shaacisay in ay wixii bajetka ahaa ugu tala gashay iskuulka farsamada gacanta ay diyaar ka tahay. Weli alaanana dadkuna wuxuu lahaa meel kalea loo xiyey laaxitaa, laakiin taa annagu filimayno in maanta Burco laga leexiyey iskuulka institute-ka ee farsamada gacanta. Waxaanu leenahay si deg deg ah loogu dhiso. Lacagta ay inoogu deeqday dowladda Jarmalku ee ahaa 4ta milyan ee 500,000 ay ku daraysay xukuumaddu, mateediiba haddiiba kuu rooyahay maanta la leeyahy Dubay dhacday. Shiinana oo Shabiina oo sheegay wasiirkii qorshaynta. Waxaan leenahay arrinkaas dee dowladdu xaggeedii haddii deeqbixiyaasha ay inoo Ilaahay nooga soo saaray, dee waa inay teedana ku dadaasho oo ay waxqabadnaba muujiso iyo wixii kale horumarinaba. Biriishka labaad ee Balaasa marana waxaanu leenahay hanaloo soo dedejiyo, waxqabad baanu wadnaa. Waxaanu leenahay mar haddaanu anuguna golada deegaankaanu nahay dowladda hoose, waxaanu leenahay dee dowladda dhexe waa inaanu ka aragnaa waxay bulshadu ku faraxdo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.